Ciidamada Itoobiya ciidamadeedii oo dhan bay isugu habar wacatay. Waxa ay ka soo dhaqaaqeen Luuq, waxa ay ka soo dhaqaaqeen gobolka Gedo qaybo kale oo ka mid ah, waxa ay ka soo dhaqaaqeen ilaa iyo dhanka markaasi Itoobiya amaba xadbeeneedka ayay ka soo dhaqaaqeen. Ilaa iyo xalay ciidamadii Itoobiya waxa ay ku soo qulqulayaan amaba ay u soo jeedaan dhanka gobolka Bay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa ciidamada Itoobiya oo kusoo qulqulaya gobolka Bay iyo gudaha magaalada Baydhabo. Ilaa iyo xuduudka Itoobiya iyo gobolka Gedo ayay kaga soo qulqulayaan magaalada Baydhabo. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal ka qarxo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo iyagu hadda ku wareegsan magaalada Baydhabo iyo ciidamada Itoobiya ee ka tirsan AMISOM iyo kuwo aan ka tirsanayn oo hadda kusoo qulqulaya. Baarlamaanka garabka mucaaradka ah iyaguna waxa ay diyaarinayaan ilaa iyo 150 xildhibaan ayaa waxa ay saxeexeen mooshin xilka qaadista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Koonfur Galbeed iyagu waxa ay sheegayaan in xasuuq loo geysanayo, islamarkaasna ay diyaarado dul joogaan iyo ciidamadii xoogga dalka, iyaga oo qayladhaan dheer ka muujiyey. Lafta Gareen doorashadiisa ayaa waxaa laga taageeray dhinaca Somaliland. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe lagu magacaabo ayaa hambalyo iyo taageero weyn u muujiyey. Maxaa ka dhexeeya Faysal Cali Waraabe iyo Lafta Gareen? Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibaya. Magaalada Baydhabo xaalad aada u culus ayay Baydhabo wajahaysaa, xaalad culus ayay Baydhabo wajahaysaa. Ilaa iyo hadda ciidamada xoogga dalka oo ilaa iyo shalay ku qulqulayay magaalada Baydhabo ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin agagaarka meesha lagu magacaabo Maanyafuulka Baydhabo oo ilaa iyo 18 kilomitir aan uga fogeyn magaalada Baydhabo ayay ku wareegsan yihiin ciidamada xoogga. Inta badan ciidamada qaybta 60aad iyo qaybo kala duwan oo markaasi la isu keenay oo howlgalkan loogu talagalay ayaa waxa ay ka ruqaansadeen magaalada Buurhakaba. Saacadihii u dambeeyey waxa ay gaadheen ciidamada xooggu deegaanka Maanyafuulka oo u muuqata amaba ilaa iyo 18 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Baydhabo. Marba marka kasii dambaysa waxaa markaasi soo baxaya ciidamada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen difaacayay in ay fagmayaan oo ay dhanka ciidamada xoogga ay markaasi u soo goosanayaan. Cutubyo uu usbuucan gudihiisa usoo gebagabeeyey tababaro ciidan ka mid ah oo aada u xoog badan, islamarkaasna hub cusub hadda lagu hubeeyey oo ay Itoobiya tababartay una soo xidhay tababarka, ayaa hadda waxa uu si toosa ugu biiray ciidanka xoogga oo ay ugu tageen saacadihii ina dhaafay deegaanka Maayafuulka. Koonfur Galbeed iyadu waxa ay sheegaysaa in uu xasuuq ku soo wajahan yahay, islamarkaasna duulaan ballaadhan oo ay dowladdu rabto in ay xasuuq ka geysato gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed in ay ka cabsi qabaan. Afhayeenka Lafta Gareen oo hadda hadlay waxa uu sheegayaa dalka wixii horay uga dhacay xilliyadii 88-dii, wixii waqooyi ka dhacay gaar ahaan Hargeysa, 89-kii wixii gobollada dhexe ka dhacay gaar ahaan markaasi gobolka Galgaduud, wixii ka dhacay sagaashameeyadii dalka in ay ku soo socoto magaalada Baydhabo oo ay hadda mar kale rabto inay dowladdu ka geysato. Afhayeenkii Lafta Gareen waa qayliyey, waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in aanay wada hadal diidanayn, islamarkaasna dowladda ay ogol yihiin inay la hadlaan. Arrinta ugu xasaasisan Baydhabo waa ciidamada Itoobiya oo hadda culayska ugu weyn ku haya magaalada Baydhabo, lana aaminsan yahay saaka dagaalkii qarxi lahaa amaba ciidamada xooggu dagaalka ay ku geli lahaayeen Baydhabo in ay baajisay. Saaka qorshuhu waxa uu ahaa in ciidanka xooggu uu ku waabariisto magaalada Baydhabo, haddii markaasi Lafta Gareen uu dagaal la'aan kaga baxayana ay gudaha u galaan ciidanka xooggu.
Haddii uu ku dagaalamayana markaas lagu jiro gudaha magaalada Baydhabo, maadaama oo ay xalay ku hoydeen 18 kilomitir oo keliya deegaanka Maayafuul oo u jirta. Ciidamada Itoobiya ciidamadeedii oo dhan bay isugu habar wacatay. Waxa ay ka soo dhaqaaqeen Luuq, waxa ay ka soo dhaqaaqeen gobolka Gedo qaybo kale oo ka mid ah, waxa ay ka soo dhaqaaqeen ilaa iyo dhanka markaasi Itoobiya amaba xadbeeneedka ayay ka soo dhaqaaqeen. Ilaa iyo xalay ciidamadii Itoobiya ee xadbeenaadka markaasi ka soo dhaqaaqay dhanka Luuq ay kala leeyihiin, waxa ay ku soo qulqulayaan amaba ay u soo jeedaan dhanka gobolka Bay. Saacadihii lasoo dhaafay warar iskhilaafsan ayaa ciidamada Itoobiyaanku roolka ay qaadanayaan amaba go'aanka ay qaadanayaan iyo dhinaca ay u dhaqaaqayaan warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxayay. Waxaa la ogaa Itoobiya oo markaasi iyadu kursiga si khasaba ugu fadhiisay Lafta Gareen, haddana ilaa iyo haddana difaacaysa, sheegaysana inuu ku xidhan yahay amnigooda. Hadda waxaa soo baxayay saacadihii u dambeeyey in ciidamada AMISOM ka tirsan ee Itoobiyaanku iyo kuwa aan AMISOM ka tirsanayn ee Baydhabo ku suganiba ay dagaalka iska diideen. Inkastoo aynaan xaqiijin karin wararkaas oo aad markaasi loo baahinayey, haddana ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay ku soo qulqulayaan ilaa iyo laba jiho ay kaga soo socdaan magaalada Baydhabo. Waxaa la aaminsan yahay laba qodob midkood inuu dhici doono, uu Baydhabo ka dhici doono oo ciidamada Itoobiya lagaga talagelayo. Waa qodobka koowaad oo ah in ay si toosa ula saftaan markaasi Lafta Gareen, in ay si toosa ula saftaan, isla markaasna uu fashilmo howlgalkii Midowda Afrika ee ay qaybta ka ahaayeen. Arrin weyn amaba dhacdo weyn oo ilaa iyo arrimaha dibadda iyo markaasi ilaa iyo Midowda Afrika taabanasana ay dhacdo. Qodobka labaad ee laga sugayo ciidamada Itoobiya ee soo qulqulaya Baydhabo ku soo jeedaa waxa weeyaan in ay ciidamadooda ku sugan gudaha Baydhabo ay kala baxaan oo ay ciidamadaasi ay sii gelbiyaan, si markaasi aan jidadka loogu weerarin inta ay ku sii socdaan gudaha xadbeeneedka ay ku sii socdaan. Haddii ay dhacdo midda dambe oo ah in ay ciidamadooda ay la baxaan oo ciidamadan kusoo qulqulaya ay ciidamada gudaha ku jira ay gelbiyaan oo ay markaasi ay kaxeeyaan, waxaa dhici doonta markaas isbeddel kale oo markaasi weyn oo dhacdo kale ah oo dhanka amniga markaasi taabanaysa, oo ah deegaamada ay ka baxaan in markaasi ay ka baxaan iyaguna sidoo kale ay gacanta dowladda ay si toosa uga baxaan iyo weliba gacanta maamulka Koonfur Galbeed. Muqdishona waxaa ka socda abaabulkii ugu cuslaa oo mooshin ay ka diyaarinayaan xildhibaanada mucaaradka ahi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareeray dhaqdhaqaaqyada mooshinka xilka lagaga qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano tirabeel ah ayaa hogaaminaya mooshinka xilka qaadista. Ilaa iyo xoguhu waxay sheegayaan 150 xildhibaan in ay saxeexeen mooshinka xilka qaadista, xildhibaanadaasi oo u badan dhanka Koonfur Galbeed xildhibaanada laga soo doorto, kuwa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Saddexda maamul goboleed xildhibaanadooda ayaa hadda aqlabiyadooda amaba inta badan ay u badan yihiin xildhibaano ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ku ah amaba si toosa ula safan isteydyada laga soo doorto ay ka soo jeedaan. Ilaa iyo 150 xildhibaan ayaa waxaa gaadhay saxeexa xilka qaadista amaba waxa loo yaqaano impeachmentiga loo yaqaano ee ay rabaan inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaadaan. Inkasta oo xildhibaanada qaarkood warbaahinta la hadlay ay sheegeen in guddoomiye Aadan Madoobe uu diiday gebi ahaanba in uu ka qabto mooshinka xilka qaadista ah, isla markaasna ay ku eedeeyeen in aanu markaasi dhexdhexaad ka ahayn guddoonka baarlamaanka aqalka hoose. Somalilandna waxa ay si toosa u taageertay, Somaliland waxa ay markii ugu horreysay si toosa u taageertay madaxweynaha dib isu doortay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Somaliland markii u horreysay ayay waxay si toosa u taageeraysaa Lafta Gareen.
Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ka guuleyso, madaxweyne mar kale la doortay ayaa tahay, hambalyo iyo duco iyo inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka guuleysto ayay Somaliland markaasi siyaasiyiin waaweyn oo ka soo jeeda ay leeyihiin. Siyaasiga lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe oo muddo dheer markaasi u tartamayay madaxweynenimada Somaliland, mar hal marna aan ku guulaysanin, haddana weli fagaaraha ka hadla siyaasadda, ayaa waxa uu si toosa u taageeray Lafta Gareen. Lafta Gareen baanu taageersannahay buu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen markay noqoto, Lafta Gareen ayaan wadanaa ayuu leeyahay Faysal Cali Waraabe. Isagoo aada u qiiraysan ayuu war qoraala soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu leeyahay Lafta Gareen doorashadiisa mar kale ayaan ugu hambalyeynaya, marka labaadna waxaan rabnaa buu leeyahay si toosa inaan u taageerno Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in markaasi ay si toosa ula safan yihiin amaba Xasan Sheekh Maxamuud uu dulmi ku hayo maamulka Koonfur Galbeed. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.